Hataa isagoo halkaa iska hurdo qofka muslimka ah oo duuduuban, muxuun baa la isleeyahay balaa la duuduuban yahay. Hadduu khamiis xidhan yahay sidaadoo kale, aad iska cimaamad cas tahay, yaa amba aad bilaa cimaamad tahayba, aad halkaa iska marayso, gurigiinna aad iska tegayso, aad soo cunayso bariiska, oo aad maxad imanayso, aad masaajid ku tukanayso, dukaanna aad iska haysato, intaasa halis ku filan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayuha alikhwa, sidaa Sheekh Xamse sheegay, mowduuca aynu ku ballansaneen wuxuu ahaa xujatu Gaza wa xaajat lumma. Waa garanaysaan, dulaabulcilmi baa tihiin oo macnaha haddaan soo koobo, macnaheedu waxa weeyaan Gaza xujaday inagu oogtay iyo baahida ummaddu maanta ay qabto. Mowduucaasi runtii waa mowduuc ballaadhan, sawir wanaagsanna wuxuu ka bixin lahaa xaaladda maanta muslimiintu ay ku jiraan, xaaladdaas oo dhacdooyinka ka socda Gaza ay daaha ka qaaday. Yacnii xaaladdaas muslimiintu ay ku jiraan waxba ishuursanaa, waxna way caddaayeen. Xaaladda adduunku uu ku jiro guud ahaan iyo siduu u samaysan yahay iyo siduu isu raacraacsan yahay, waxna waa laga ogaa yar, wax badanina way qarsoonaayeen. Qodobka labaadna waxa weeyaan baahida ummaddu ay qabto marka la eego waxyaabaha ka dhacaya Gaza. Markaynu akhrino, maxaynu maanta u baahannay? Waxyaabaha dhacaya iyo falcelintooda marka la isla akhriyo, maxaynu u baahannay? Mowduucaas, walaalayaal, caawa geli mayno, caawa dib baynu u dhigaynaa. Waxaan yar dareemay waxoogaa wakhtiga aan haysto inaan diyaariya inuu kooban yahay, mowduucuna uu u baahan yahay in laga buuxsado oo wakhti fiican la siiyo, si fiicanna loo diyaariyo. Markaa mowduucan kaas ahayn, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaynu caawa wax ka tilmaami doonaa. Mowduucaasi waxa weeyaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay rasuul inooga dhigay, kitaab qur-aanana wuu inoo soo dejiyey. Ummadaha kale o dhan waxaynu dheerrahay waxyaabo fara badan, laakiin waxyaabahaanu dheerrahay waxaa ka mida laba shay, laba shay oo ummad innaka inaga horraysay, ummad inagama dambaysay, innakaa ugu dambayneen, aanay helin. Mid waa kitaabka qur-aanka ah, kitaab khaalid ah oo waaraya, maalintii uu soo degay ilaa inta adduunku uu ka dhammaanayo kitaab soconaya oo la jaan qaadaya, oo dhacdooyinka iyo waxyaabaha uu ka sheekaynayo iyo axkaamtiisa iyo sawirka uu ka bixinayo adduunku maalin kasta ay cusub tahay, maalin kasta ay cusub tahay. Waa kitaab loogu talagalay adduunka inuu la dhammaysto. Taa macnaheedu waxa weeyaan macnayaasha qur-aanku ma dhammaanayaan xataa haddii adduunku u dhammaado. Kaasi waa mid ummadii hore waynu dheerrahay. Ummadii hore kutubtii loo soo dejin jiray xilli bay ku ekaayeen. Wakhti nebi yimi oo nebi kale uu ka dambeeyo oo kaasi meesha uu ka saarayo oo kitaab kale iyo waxyi kale uu soo degayo. Waxaa kaloo dadkii hore aynu dheerrahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed waa khaatamu alambiyaa. Ambiyadii hore waxaa loo soo diri jiray qoomkooda xilli go'an oo mucayan ah. Siduu kitaabkuba xilli go'an u ahaa loo soo dejiyaa, ayaa nebigooduna wuxuu ahaa nebi xilli go'an shaqaynaya. Xilligaa markay gaadho, nebi kalaa ka dambaynaya, shaqadiisu way dhammaatay. Innaka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa nebi laynooga dhigay nebi shaqadiisu aanay dhammaan, xataa isaga oo dhintay, oo risaaladiisu ay shaqaynayso, oo aqwaashiisu ay shaqaynayso, oo axkaamtiisu ay shaqaynayso, oo nabu'aadkiisii, waxyaabuhu ka sii warramay iyo saadaashuu sii bixiyey iyo waxyigii loo sheegay, ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa adduunku uu ka dhammaanayo, maalin kasta jadiid oo cusub. Aynu waxaan ka tilmaami doonnaa caawa, haddii Ilaahay ka dhigo, nubuu'a min nubu'aati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Moxamed xaalad uu ka warramay oo xilligaa aan joogin laakiin maanta joogta, oo xilligii asxaabtii rasuulku ay noolaayeen uu rasuulku ka warramay.
Laakiin asxaabtu ay istiicaabi kari waayeen, ay qaadi kari waayeen, laakiin maanta inaku aynu qaadi karro. Maxaa jira? Waynu aragnaa. Xadiis saxiixa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: yuushaku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waa xadiisaa wada taqaanaan. Waxaa dhici doonto xaqiiqo ah inay ummaduhu isugu kiin baaqaan, ay isugu kiin yeedhaan, sida dadka cuntada cunayaa saxanka hor yaallee raashinku uu u yaallo, hebelow soo durug iyo gacanta wadageliya, sida ay isugu yeedhaan oo kale ayaa dhici doonta ummadu inay isugu kiin yeedhaan, ay isugu kiin habar wacdaan, haddaa ummatu Maxamed aad tihiin. Dabeete asxaabta nin ka midabaa wuxuu yidhi: wa min qilatin naxnu yowmaidin, oo maalintaas miyaanu yar rahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal antum yowmaidin kaiir walaakinakum guhaa'un ka guhaa'i asayl. Maya, waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor baa tihiin, xumbo, xumbada daadku uu sito oo kalaa ayaa tihiin. Walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaaba, walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahayna qalbiga cadowgiinna wuxuu ka siibi doonaa in cadowgiinnu idinka haybadaysto, idinka waabto oo uu idinka baqdo. Walayaqdifunna fii quluubikum alwahn, qalbigiinnana wahan ayaa ku dhici doona, quluubtiinnana wahan baa saamayn doona. Fa qaala qaa'ilun, haddana mid kalea wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, wama alwahnu, amba wama alwahanu, wahanku waa maxay? Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: xubu addunya wa karaahiyat almowt. Xadiiskaas culimaa tihiinoo in fara badan baa maqasheen, laakiin waxaan rabaa xadiiskaas inaynu in yar dul istaagno oo dhinacyada qaar laga yaabo inaan laga eegin, amba hore looga eegay aanay maaragtay aynaan ka wada eegin, amba aa horeba uga eegteen lafteeda, inaynu isxasuusinno. Waynu googoosanaynaa xadiiska haddii Ilaahay ka dhigo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: yuushaku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhici doonta ummaduhu inay isugu kiin baaqaan, ay isugu kiin yeedhaan, sida saxanka waxa lagu wada cunayo yaa sida la isugu yeedho oo kale. Marka aad cibaarada sidaa u eegto, maxaad fahmaysaa? Waxaad fahmaysaa ummatu Muxamed waa cajaa'ib, ummatu Muxamed waa ummad yaa badan. Marxaladda rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekaynayaa waa marxaladda uu muslimiintu ugu itaalka daran yihiin, ay ugu daciifsan yihiin, oo dhulka ay galeen, oo xagga dambe sifada rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu siiyo aynu arki doonno. Haddana waxaa la yidhi ummadaha isugu kin yeedhanaya oo isugu kin habar wacanaya, idinku waxaad tihiin ummatun waaxida, laakiin yaa isugu kin yeedhanaya? Umam, ummad keliya idiin soo badheedhi mayso. Waa yaab, ummatu Muxamed ummad quri ku beegsan mayso, kuna soo dhici mayso. Ummad keligii ummatulislaam xataa markay ugu daciifsan tahay waxa weeyaan ku hagaagi mayso, oo way ka baqanaysaa, way ka leexleexanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cabbiray inay ummaduhu isugu yeedhan doonaan si ay muslimiinta u waxyeeleeyaan. Bal maanta u fiirsada, saddex dagaaloo waaweyn oo ka maanta socdaa saddex uu ku yahay ayaa beri dhoweyd dhacay. Mid waa kaa maanta ee Khase ka socda, midna waa kii Ciraaq ka dhacay, midna waa kii Afghanistaan. Imise dowladood oo waaweyn baa isugu tegey? Ciraaq Sadaam Xuseen, bal isagaa iskaba dhaaf, dowlad iyo ciidamo iyo nuclear laga sheekaynayo iyo hub iyo xisaabo dhisanayuu ahaa, bal isaga iska daa. Afghanistaan maxaa joogay? Koox yar oo Taalibaan la yidhaahdo oo macawisley ah. Macawisley waxaan u jeedaa go' weyn iyo macawis weyn iska xidhan iyo duub weyn oo military aan ahayn, oo tarsaanaad caskariya aan lahayn, oo khibrad dagaal oo weyn aan lahayn, xer bay ahaayeen. Maxaa ku soo baxay? 60 dowladood. Maxaa hal dowladood oo qura ula dagaalami weyday? Hal dowladood oo keliya maxay ugu soo bixi weyday? Ma awoodaan. Ummatu Muxamed magaceedaa laga baqanaya. Xataa maalintay ugu daciifsan tahay, ay ugu itaalka daran tahay, ummatu Muxamed keligeed lagu soo aadi maayo oo koox keliya ku soo baydhi maysee. War soo yaacaay ummadii Qaramada Midoobay waxaa socday Dowladaha qaar 300oo askari iyo 200oo askari ku deeqay. Maraykan baa uga xoog weynaa meesha. Maraykanku keligii muxuu iman waayey? Waxaa loo haystaa dadka qaar inay leeyihiin sharciyad buu u raadinayaa iyo ha ogaado meesha inay ummad marayaan. Wallaahi laakiin waa been. Oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaqiiqo ah. Ummatu Muxamed caatifad maaha, waa xaqiiqo. Ummatu Muxamed ummad keliya kuma beeganto, ummad quri iska celin kari mayso. Maanta waa Xamaas, waa urur yar oo ku jira hal magaalo oo keliya. Afghanistan waabay weynayd oo waxay ahayd maaragtay dal aad u weyn oo ballaadhan oo xaggana ay u yaacayaan. Waa hal urur oo la cunaqabateeyey 17 sannadood, cunaqabatayna asaarayd, oo dowlad aan ahayn, oo muxaasara, oo dad mas-uulka ah, dad mas-uulka ah cuntadooda iyo nidaamkooda iyo maaliyaddooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda mas-uulka ah. Israa'iil qudha maxaa loogu dayn waayey? Maxaa soo dhaqaajiyey? Maxaa soo dhaqaajiyey doonyihii waaweynaa ee dagaalka ee Maraykanka? Maxaa soo dhaqaajiyey? Kuwa Ingiriiska maxaa keenay? Jarmalka maxaa keenay? Faransiis maxaa keenay? Al-Itixaad Alawrubi maxaa keenay? Maxay dowlad kastaa u leedahay waxaanu garab taagannahay Israa'iil oo hubka loo siinaya oo ciidamadu u imanayaan? Sadiquu inaanay maanta Yuhuudi ka dagaalamayn keligeed, maa xagga dacmiga, inaanay keligeed ka dagaalamayn Gaza ee Maraykan uu dagaalamayo, Ingiriis uu dagaalamayo, ee Baritaaniya ay dagaalamayso, Talyaanigu uu dagaalamayo, Jarmalkuna uu dagaalamayo, oo ciidankoodii ay joogaan. Sadiqu waa la xaqiijiyey. Dowladda weyn ee la leeyahay bariga dhexoo dhan bay u xoog badantay ee nuclearka haysata iyo kooxda yar ee ciidankoodu aanu gaadhin 50,000 haddii la badiyo aanu gaadhin, maxaa la isugu dayn waaye? Waxaa la isugu dayn waayey ummatu Muxamed ummad quri ma beegsato, ummadunbaa isugu yimaada. Waxaynu maraynaa marxaladdii muslimiinta ugu daciifsanayd, haddana ilamaa iyo maanta hal dowlad oo qurina la dagaalami mayso, dowladaa dagaalamaya. Waxay la dagaalamayaanna waa ururo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ummatu Muxamed, marka intaynaan faqradaa ka bixin, ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan waa ummad si ahaanteeda loola dagaalansan yahay, ma aha inay halis ku haysa cid. Haddaad u fahamsan tahay gaaladu inay la dagaalamayso dad muslimiinta ka mid a oo gaalo amba dal kale dhibaato ku haya, anta waahim, waxbaad ismoodsiinaysa, ismoodsiis baa kugu jira. Gaaladu muslimiinta waxay ula dagaalamayaan calaa annahum muslimuun. Qofka muslimkaahi inuu muslim yahay buu mustahdaf ku yahay, ayaa la beegsanaya inuu muslim yahay. Ummadda muslimiintu inay ummad muslina tahay baa loo beegsanaya, ma aha inay tahay halis cid la dagaalamaysa amba waxyeelaynaysa amba isku qarxinaysa, ma aha. Haddaad u haysato in Maraykan iyo Midowda Yurub iyo xisaabo kale iyo Israa'iil iyo xisaabahaasi ay ula dagaalamayaan muslimiinta inay ka cabsi qabaan inay waxyeeleeyaan, ay ku soo duulaan, miskiin baa tahay, iska hurda. Muslimiintu maanta sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya waa ducafo, innakuna aynu aragno cidna haliskuma aha, iyagaaba daaladhacaya oo sakaraada, haddana waa la garaacaya oo waa la dhibaya. Waxaa loo dhibayaa calaa annahum inay muslimiin yihiin. Qodobkaas waxaan kusoo gebagabaynayaa xadiiska Muslim iyo Tirmidi iyo Axmed. Wuxuu salawaatu ullaahi calayhi wasalam rasuulku uu sheegay ambiyadii hore inuu lix kaga duwan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: fudiltu cala alambiyaa'i bisittin, ambiyadii hore lix shay baa ayaan dheerahay. Kow, jawaamiculkelim ayaa ka mid ah, hadalka murtiyeysan. Hadalkaygu waa hadal gaaban oo go'an oo murti leh oo maqsuudkii ujeeddada dhammaystiraya. Taasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah wa nusirtu birucbi, waxaa laygu gargaaray oo guusha laygu siiyey in cadowgaygu iga baqdo. Haddaa isagoo halkaa iska hurdo qofka muslimkaah oo duuduuban, muxuun baa la isleeyahay balaa la duuduuban yahay. Hadduu khamiis xidhan yahay sidaadoo kale, aad iska cimaamad cas tahay, yaa amba aad bilaa cimaamad tahayba, aad halkaa iska marayso, gurigiinna aad iska tegayso, aad soo cunayso bariiska oo aad maxad imanayso, aad masaajid ku tukanayso, dukaanna aad iska haysato, intaasa halis ku filan.